Uu soo qabtay oo Gadabursi ka midii, reer kastoo soo qabtana reeraha kale Gadabursi baa ku xumayn jiray. Marka magacaasi waa failed, waa kansar, inaga dhaafa. Adaliyan State xitaa halala baxo marka dambe ee haddii waxba la rabo, laakiin magacaasi waa kansarniyo. Magaca anuu ma ogolin, xaqiiqda laga hadlaa. Waa magac soo dhintay oo Gadabursi kusoo kala dhintay. Maxay state iyo maxayganaa soo duulayay? No, no, anu ma qabo. Ciise inuusan aynu birta ka asalno, hooyadeedin ku wasno. Haddii reer kale markaa inoo baaqo u dagaal naga rabana, waynu ku filanahay in adeer, laakiin cid kale inoo baaqday maanu ma arag. Laakiin dadkaba haddii la wada coleysiisto xaggana la idhaa oo wax laisdheeriyo, dhinac cuqdadu ma fiicna, cuqdadu ma fiicna.
Niyow Arag.
Somaliland andhameeyo faahiyo andhameeyo, dee maanta dhan hadlaysa, kaama soo dhex geline.
Eeg.
Kaama dhex gelinay, sugda inaad Niyow mad yar
Inaad dee maanta o dhan baad hadlaysa. kugu jira garaa iminka niman SNM u shaqaynaya u baatiin.
Qofka maxaa ka qaldan?
Anigu dagaalkanaad ka sheekaynaysaan SNM ubaad ku korinaysaan.
Wareedhe, ma dhameeyaa niyow?
Baad ku korinaysaan niman SNM u shaqeeya oo dadka mashquulinaya oo Ciise ku mashquulinaya.
Dhegeysaniyo. Niyow, dee
Adaa maamulaya.
Mise waa wada qaylina?
Please.
Ma qaylina?
Nimankiina waaweyn baa Beenta iska wata.
Miyaa qaylina? Dee maya, aan dhamaysano, laakiin Anigu in la jeejeediye ma jecli, anigu in dadka la jeejeediye ma jecli.
Waxaan iska wata, saaxiib.
Shalay baa buug laysku haysto, faahiyo Ciise lahayd, daraad baad lahayd, anigu SNM baan ahay. Adigu timaagu dhinaca u xirman, aqliyadaadu waxa weeye inaad halkan noo soo fuushood waxaa doonta iska tira. Annagu jaariyado ku dhegeysan, jaalla jaariyad ku dhegeysanaysa ma nihin.
War mayane.
War lagu mashquuli isagana inaad jaariyado ku dhegeysanaya ma nihin.
Inaadeer mayna, adiguba xalay ubaad lahayd Isaaqa halala dagaalamo.
Inaadeer. Dhegeyso.
Waa tuugi nala jooge.
War dhegeyso, aan kuu dhameeyo.
Oo Ciise tuugi waa iska caadi waxa Dhaqankan inaadeer iskale.
Aan kuu dhameeyo. Inadeer waan kuu dhameeyo.
Adiguba shalay ubaad Isaaqa lahayd halala dagaalamo.
Yar aamu.
Ma haysan arrin kale inaadeer.
Yaa waduud. Yaa waduud, war shalay baa deegaanka Ciise laysku hayay. Qolkaaga Ciisaad kusoo shirinaysa 24-ka saac, reerkiina yaa Ciise kugu dulcaayeen. Adigu ma qabiil baad shafaya, reer qabiil iskaga dhigaysa.
Mayna.
Anna waalin jaan lee marka tobigayga wadan.
Eeg, eeg, war inaad dhegeyso. War War aniga qolkayga Ciise Gadabuursi kuma caayin, laakiinse anu qolkayga waxaan sameeyey siyaasadtii ugu fiicnayd baan sameeyey.
Lagu mashquulin.
I ignore topiga dhanba aad wadaanba, waan ignore gareeyey. Anu waxaan ahay dadka aaminsan gobolkan Awdal inuu Ciise Gadabuursi wada degan yahay, loona baahan yahay maamul goboleed in la sameeyo si ummaddani sharaf iyo ciise u yeelato. Maantana gobolkan waxaa majority-ga waa Gadabuursi. Gadabuursi baa laga rabaa gobolkii aad adigu majority-ga ka ahayd. Eega bal caqliga annagaa naga dhaadhicinaysaan, ka warrama. Gobolkii Salel baadna leedihin Ciise kula dagaalamay, inigoo SNM soo dirsatay. Ar ciyaal War ciyaal baatiin, ma dagaalami kartaana, beenta nagala Horta Dagaalama caawa annaga.
Hay'adda eega dafaayo inaad tago. Waa baxaya anigu insha Allah. War buudkayga insha Allah SNM tan iyo waxa Dagaalka kan waxa wada ee bilaabay adeero waa loo jeedaa.
Horta dagaalama ballan aragne.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la yidhi mataqaanaa doqon baratay daawo lan celin damiirkeed. Wallaahi baanu Makaleera badbaadayn oo Jibriil Yunis badbaadayn oo cid badbaadaysa aanay jirin. Halkaana wax wey baabar celi keligeed ku noolay. Sidaa iminka la sheegay, Gadabuursigeedigiisa waa raray. Kuwa dagaalka iclaamiyeyna waxa weeye way ka ajiibeen, weerar xooggan iyo gacan xoogganna waa ku dhufanayaan. Doontaas aan saarannahay ee labadabaqaynka ah ee badda saaran qof ka badbaadayaa ma jiro. Walaa Dudub baan ka badbaadayn, walaa Makahayleeraan ka badbaadayn, walaa qolo kalean ka badbaadayn. Fahaye dee baryaha wuxuu u muuqdaa waa oday oo reer Dudubka waxa weeye dee rag lab ah oo door weyn waxa weye kaga jira taariikhda Gadabuursi bay ahaayeen, waana yihiin aalan. Rag taliyay bay lahaan jireen, tala adag baa la odhan jiray. Macnaa wuxuu u muuqdaa dee inuu taladii reerka qaaday. Markaa wuxuu qaatay alarme ah idinku malaha waa badbaadaysaa, cid badbaadaysaa ma jirta, xareeradna waa laga saarayaa, meel uu ku harayaa Ciisena ma jire. Waxa weeye waa aqbalnay waana qaadanay. Waxa weeye iclaamkii uu iclaamiyey, dagaalkii uu ballamiyeyna Gadabuursi diyaar buu u noqday, cid kastana waa ajiibtay. Berri toole kuwa sii jeeda waa Aadan Yunis oo waxa weeye qalabkoodii, adduunkoodii iyo saadkoodiiba wata. Cid ka maqnaanaysaana meeshan ma jirto. Waxa weeye fara kulul baa laisu qabanayaa. Waxaa la yidhi gardarrada ninkii keenay baa lagu gafuuraay, ninkii xagasha kaa gubalowgaa laga garaacaa. Wixii masiire reerku leeyahay qolyaha kan marka dhegta dhiigga loo daro ee baqa cararaya ee kolba meel soo galaya ee haddana dib u guranaya, in waxa weeye jug weyn la gaadhsiiye bay tahay, taa un in la xoojiyey bay tahay. Marka guubaabada la wado ee tolka la guubaabinayo, wax kale in la dhex wadaa wax wanaagsan maa in adeerow. Reer Dudubna waa rag tol ah, tolkoodna waxbay la qabi, tolkood hadduu jabayana waa jabayaan, cid la daynayaana ma jirto. Markaa waxa weye isdhegeysta nimayono dee baasha qaybiyo guubaabada un wada de insha Allah.
Hibaaqay, kuma arko. Wax soo qor, wax soo qor, qoraal shaashad soo
Ciltirow.
Qaado inaad in badan baad aamusneeda qaado.
Inaad rayo dhamaysto wixii tala ee tusaale ah ee wax kordhin karaa ee fikira ee caqligala ee miisaan ku fadhiya in lagu hadlunbaa quruxda marka social media la joogo. Haddii cid la gaara laga cabanayo, cid gaara wax samaysayna, niyo meelo lagu hadlaa qurux. Haddii tolka qayb wax laga sheegayo oo laisku cabanayo oo la kaftamayo oo hadalka quruxdiisu waxay ku bannaan tahay in midiyaha laga daayo oo si raganimada loo kaftamo, oo dee halkan meel lagu kaftamo maahee, dee meelaha hoose lagu wada hadlo. Laakiin haddii maalinba adigu reerkiina aaway iyo adiga reerkiinu aaway faraha laisku fiiqo, dee waa yar doqoniimaniyow. Rag badan oo caqligooga iyo maskaxdooda iyo fikirkooga iyo hadafkoogu maskaxdoodu buuxdo oo waxaasoo Gadaguursi ka seexday toosiina waa joogaan oo tusay Gadaguursigu inuu wax walba iska celin karo. Walaa kan la dhoobdhoobayo dadka qaar aaminsan yihiin iskama celin karno iyo ka soo socdaba. Anigu waxaan qabaa horta, fikirkaan qabaa waniyo horta tolkay Gadaguursi anigoo anoo mabdac kala qaba xagguu u dhaqaaqay inaan ka hor imaada anay doqonnimo igu tahay. Xagguu u dhaqaaqay inaan topic kale oo aniga ii furan aan ka hadlo iima ah. Marka laga soo noqdo haa, waan ka hadli karaa, laakiin xaggaa xaaladda loo wajahay ee wax ka socdaan ee Gadaguursi oo dhan u jeedo in loo hadlo sidii loogu dhaqaaqi lahaa, layskaga celin lahaa doqontan ayaa meesha taallaa. Ta kalena dee wayba taagan tahay ta kalena. Kolleyna niw tolka waxaan arkaa isku muuqmuuqashada ha layska daayo, si yaroo fikriyo arkaar leh oo caqliyan leh oo inta naga waaweyn ee Ciiltiri iyo raggaa iyo dee raggaa waaweyn ee ku jira qolka. Annagu haddaan tiim wadhaf nahayna waxaan inaga faa'iidno oo inta naga maqanaya inteedu aan wax iska weydiino. Markaad qolalka soo furataan wax afkaara oo caqliyan shaqaynaya oo annaguna aan faa'iidno oon hore ugu dhaqaaqno oon option inteeda dhexdeeda ka socoto. Magaaladii Booramana waxa ka socda waad ogtihiin. Raggii walaalahaya shalay nala dhimanayna way xidhan yihiin. Waxa le wax lagu xidhayna horta garan mayno. Dee doqoniima namay dhigan, laakiin weli waxbaa la dhowrayaa. Raggaa walaalahayo waxa lagu xidhay reernimo looma xidhin, qabiil Gadaguursi looma haysto, shakhsiyaad looma haysto, laakiin afkaar ay dhalay wato oo Hargeysa laga soo gudbiyaa lagu xidhaa. Tii ina aanu ka baxno, wax badan baan xeerinaynaa, wax badan baan ixtiraamaynaa, wax badan baan sharfaynaa, wax badan baan qadarinaynaa. Annagu haddaan nahay tiim Mudhaf, waxaa nagaga weyn dagaalka Ciise, gurnimada lanagu samaynayo annagoo gobonnimo ka shaqaynayna. Ilmaada reer taa inaad ka hadashaan horta meesha way taallaa. Walaalahayow, anugu raggii shalay lagu dhaawacay, xabadda lagu dhiftay baan ahay, laakiin fikirkaan qabaa ah inaadeer dhibaatada walaalahay lagu samaynayo ee nin Gadaguursi weliba ku samaynayo oo adeerkaya uu ku samaynayo, damqashada Ciise waxaa igaga weyn ninkii walaalkee dulliga lala dhacayo ee dharbaaxada lala dhacayo ee ay dhalay halkan intuu joogo au dharbaaxayo ee anigu shalay ila dhimanayay. Ta igaga weyn dagaalka Ciise taasa.
Hawshaa waa la dhamaynaya adeer, dhegeyso, hawshaas way dhamaystirantay, nimada la soo daynaya.
Horta inkaada inaad Handhamaysta hadalka dee, inaad handhamaysto walaal macaan.
Hay, waayeba, haye haye.
Dhamee topic ku soo noqon.
Muhiimaddu waxay tahay, eeg, muhiimaddu waxay tahay Horta wax walba waa la arkaa, ilmaada riyaal.
Waalanaya.
In indhaha laga saabto saliid wejiga la marsado maaha dee. Waa ragga xidhan iyo dagaalka Ciise waa weji qura inaadeen. Anutaan aaminsanahay raggii shalay halgamay, dhiigooga huray, dhimasha timiday, dhaawac yaallo, yaa ka hadlay? Cid ka hadashaa ma jirto.
Laaye maxay u dhinteen ragga?
Hooyooyin baa bannaa eeg aan dhamaysta.
Waa laga hadlaa, waa laga hadlaa
Ninkani dadku waalayaaye adeer haddaba
Ma uu fiican yahay, way wanaagsan yahay.
Horta walaal han dhamaysta.
Waan ka hadalnaa.
Se waa niga baxa meesha inaad
May joogo. May waa aday baan ku qabanaynaa.
Inama ciyaal
Meeshan waa public, moogtahay, waa public in adeer. Arrinkan waan ka hadalnaa, waa laga hadlaa, waa laga dhiidiyaya. Qasab qasab bayna ku tahay inay soo baxaane. Halkanna waa public, Soomaaliya oo dhan baa joogta. Marka lambarkaaga barorta noo qor.
Waa xoog ha u maxaboona.
Naargareeyo.
Xoog ha u maxaboona.
Meeshu waa public, Gadabuursuhu nima joogo, Soomaaliya oo dhan baa joogta, moogtahay.
Wareedha Galoolow. Horta galoolow dhegeyso sultaan.
Waa wiil fiican wey, waxa uu ka hadlaya waa sax wey.
Maye waa sax.
Waa wax sax weeyaan.
Gar buu ku taagan yahay.
Inagu baa isna markaa oromadan dadka xidhxidhay ee nijaasta ee qaabka qaldan ku xidhay.
Horta
Gadabuursuhu waa haystaa inadeer, waa ku khasbay in la soo daayo inamada.
Horta yaa la
Waa bal sii warka sultan.
Horta dadka yaa la leexine. Shalay dagaal baa dhacay, waa la isku riiqmayoo nimankii odayaasha ahaa waa la dabagalo, xuduudkaa laga saaray, waa si xun baa loo galay. Niyow maalinna waa badhaadhe, maalinna hadday maalinba xaaladda taagan baa laga hadlaa. Horta nimayo wayna dhaliilayaayo, waxa weeye dee ninkaa Faahiye la yidhaahday wuxuu idinkula marmayuu idin lahaa. War waxa weeye Ciise dagaal yaa lala gelin, halkan kale ha loo jeesto. Ciisena ugaaskoogii baa dagaalka iclaamiyey, ugaaskii Gadabuursina waa guddoomay. Simbal laba midunbaa idiin taalla, arrimaha dagaalka iyo guubaabada da inaad ka hadashaan, laakiin in lagu murmo sakaara way cabtaa iyo ma cabto oo caawa dhan waktiga lagu lumiyo, ilmaade reelo waa ceeb wey. Ninkaa Ciltirana hawl fiican buu waday.
May kan cuqubaysan baa nala soo galay, ninkan aad arkayso ee siyaarada laga soo habaaray.
Asalaamu calaykum ilma adeerayaal.
Waalaykum asalaam.
Odhigu waa tolka weyna ka gudbaniyo isba u gowaabin.
War gelin baan dhegeysanay, gelin baan dhegeystay adeere.
Is dhegeysanay.
Ma hadli karaa?
Horta joog joog.
Ciltirow inaad waan idin salaamay
Soo naga hadlayna.
Ha dhamayso.
dhammaantiin.
Waar soo naga hadlayna qofkani muxuu ahaa?
Salaamayaa.
Waa la hadlayaa, barsuga abwaankow, abwaanow waa laga hadlayaa, dhamaysta ninkaas.
Abwaanow, abwaanow, waan ku siin inaad erqaali, waad mahadsan tahay. Ha dhamaysto fadku, ku soco fadkow.
Horta dad madaxa xirxiran oo isku wada eeg baa TikTokii kasoo buuxsamo oo lamaba kala garanayo. Adoo hadlaya lagu isku kaasoo maqiiqaya. Wareedha ninka galoo la yidhaahdo, dagaalku waa laba jiidood weeye. Jiiddaa shishee ballaadhan ee waxa weye dee nimankaa Baabar Celiyo xeeb jiray iyo dee tolka kale ee u tegayba ay ku jiraan. Midna waa taa annagu aanu ku jirna weeye. Ee weliba Habar Muuse ahaan aanu kaga dagaalanno. Annaga xiniintayadii baa naga maqnayd oo reer Maxameda, laakiin caawa waa joogtaa iyo abriinkiiba. Niman yahow, nimankani hal fursad bay raadinayeen. Fursadooda ugu weynna waxa weeye waxay isku dayeen inay hakan qolyahan soo jiidhaan, deetana waxa weeye Lughayana ay ku daraan. Marka waxay doonayaan inay Saylac iyo Lughaya gaar ay u goostaan. Dee waa laga waalan yahay, ma garanaysaa? Nimankan reer Dudube uu ka hadlayay Faahiyana waa toddoba jifo wey, toddoba aag bay ku kala jiraan. Annagaa og oo anaaba jooga, dee layga warrami maayo. Marka niman yahow, nimankaa Ciise waa soo badheedheen, waynu ishaynaa, ama deegaanka haynaga saaraan ama aynu ka saarno. Simbal Somaliland bay noqotay, waynu usoo noqonaynaa, laakiin waxaa laga hadlayay waa deegaan iyo dhul weeye. Ugaaskeenaana inoo guddoomay dagaalka. Ree Axmed iyo Cismaan Guuleba waa joogaan caawa. Inaga daaya dee waxa kale ee la dhex eriyaya meesha inaan kan kale Waraf gang, nimankii warafka in adeero inamadaasi waxay u dhinteen qadiyadaasay ahayd. Dhiigooguna bilaash ma noqonayo. Hawshu siday u kala sarraysaa loo kala qaadaya. Nimankaa odayaasha Ee deegaanka waxa weeye ku murmay, ama iyaga u hadhaya ama inaga u hadhayna. Gadabuursanayna ilmaade reer waa nation wey. Reerka dagaalka soo gelayaana welcome baa la odhanayaa. Ka kale waxa weeye soo socdana waa la soo dhaweynayaa. Waxba tolkayaan madaxa la isku gelin oo la kala fuquuqin. Hadalka murtidiisu waa intaa weeye. Maanta waa maalin dagaal. Ninka dee wixii hore laga sheekeyn jiray halkaa la imanaya, dee annagu ma garanayno. Horta inaan ka faahiyana dee malaa waaba la sixray niyo, anu waaba ka shakiibe wallah. Ninka afar afarta ha loo maro horta. Reexamarka wixii la fahmi waayey waxay idhahdaan afar afarta ha loo maro, faataxada u maraniyo.
Haa, iskugu soo dardara afar afar.
Isugu dardara, haa.
Iskugu dardara u dira.
20 sana miidiya lagu jiraa, sidii loo qaylinayay maalin walba waxa weeye dee xaqiiqda looga soo horjeeday. Maantana wuxuu ku leeyahay ugaaskiisiibaa dagaalka guddoomo, aynu maamul goboleed samaysano. Waa ninka maxaa ku dhacay? Holof holof buu noqday. Anuu holof holof baan u bixiyey moogta. Maalin waa SNM, maalin waa Ciise, maalin waa Gurgure, maalin waa Gure. Waxaasoo dhan buu maalinba reer noqonaya. Marka waa holof holof weeye. Isaga laftigiisa ha loo duceeyo. Reer Dudubna yaan loo caayin. Reer Dudub waa toddoba jilib. Toddobada jilibba waxa weeye toddoba aag bay ku kala jiraan. Ha, ilaa Reer Axmed baa ku jira bahalka oo sibana dhakada ku sitaa. Yaa Gadabuursigu kiyaa taqaaniin maaha. Marka aad baan nii salaamayaa. Ninka la idhaa Gololowe wax yaroo misqaala daratana ilmaadeerayaal.
Salaamula sultan meele hawsheenu saasaynu u wadaynaa.
Waa sidaa weeye. Aniguna jiidaan joogaayo, orgac baan ka cunay Ciisaa, ma garanaysa ya.
Orgacba dhaxalo heshay.
Dee waxa ma haystaan bay hawshay reerku, ma garan.
Orgac meel wax ka badan cun gubeed.
Ya.
Wax ka badan.
Niyow.
Dee ma orgac wax ka badan baa
Niyow, anigu waxaan maqlay, waxaan la anfariiray waxa weeye dagaalkii shalay dhacay. Waxyaabahan la anfariiray waxaa ka mid ah, Ciitirow, markii ugu horreysay dad muriga gacana yaa soo yaacaa la yidhi moogta oo aan
Loo socdana waan ogahay. Berri toolena waxaa la odhan doonaa Ciise iyo Gadabuursi waan kala dhex galaynaa, heshiis baan u samaynaynaa, Ciisena waa Somaliland, 20%na waanu ka siinin baa la dhihi doonaa saamiga Somaliland. Adiguna halkaasuunbaad afka soo laydhini, kan muraayadda xidhana oo ay soo egaya Qaahiro fadhi fargalada watow aabbaha suufiga ka was haye.
Bal in yar
Alla bahashan xuma. War bahashan waa khatar cadiime. Ishubeeya, is-abaabula, alaarmi qaba, labada dhinacba digtooni ka gala. Waxaad ku badbaadi kartaane sharaf ku yeelan kartaanna waa inaad maamul aad leedihiin ku dhawaaqdaane. War maamul aad leedihiin ku dhawaaqa si aad caalamka uga heshaan caawimaad iyo taageero, oo Turkigu inii taageero, oo Sacuudigu inii taageero, oo dhaqaale inidii geliyo, ood maamul u yeelataan oo dhulkiina
Way imanaysaa inaad War in yar hadla mii
Fahyo. Asigoo Cabdiqani, waan iga tegaya, waan seexanaya inaad
War hay yar baan maanta dhan baan saarnaa bal.
War heedhe, mee daqiiqada. War heedhe, ninkan Fahyo niyow, Isaaq wax loogu meeraysta baan garmayo. Isaaq ruuxdiisaba anaa farahan ku hayna. Ruuxda Isaaq waa magaca Somaliland. Magacan Somalilandna cidda furihiisa gacanta ku haysa waa innaga. Isaaq inta Ilaahay ka sokaysa wallah anuu isdhaqdhaqaajin karin. Arwaaxdiisiiba gacantaan ku haynaa. Isaaqanad buunbuuninaysa baan la yaabana. Nina naftiisa qabiilnimadiisa wuxuu ka jecel yahay magaca Somaliland, furihiisina innaga gacanta ku hayna. Iga wallah aanu dhaqaaqi karin, aanu xataa ma nuuxnuuxsan karo. Nin xaqiiqada isku sheegana, nuuxnuuxsi ma jiro, waxa dhaqdhaqaaqin taasaa lagu guba. Wuxuu bixin kara iska dhaaf. Deegaankan innagaa leh, deegaankan innagaana Ciise xuduud ka dhaafinayna. Wixii hore istakfirullah, iminkana deegaankeena innagaa qabsan oo afartan qaaqaawan dhaawan. Laakiin Isaaq baa dhaqdhaqaaqaya. War Isaaq diintiisii dhannayd baan faraha ku haynaa. Magaca reerkiisa isaga Soomaalinimada Somaliland, waxa Somaliland baa kala weyn. Somalilandna furaheedii innagaa halkan gacanta ku hayna, ama innagaa tuuri karna ama innagaa hayn karna. Hadduu Isaaq Somaliland rabo, bartaasuu inala fadhiyayaa, mana dhaqdhaqaaqi karo. Weliba isagaa isku mid baynu nahay. Marka kolba dhinac ha noo leexinina. Anuu leexleexis kama jecli. Dadku bini'aadanku hal mowqif uu qaataa, mowqifkaas markuu kasoo dhammaado mowqifyada kale usoo noqdaa, uu ka doodaa. Isaaq Ciise, Isaaq isma hayna iminka. Waxaan uga doodnaa meesha iska ma yaal. Sidii habrihii
Markaas lagu hordhigo ma qaadanaysaa?
Sidii dadkan waalwaalane Awdal State qurbaha ku khafiifa adduunka imika magacaasaan ugu necbahay. Waa magaca kala dilay Gadabursigu, waa magacan Awdal State wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii magacaasi meesha yimaadna Gadabursi weligii kuma heshiinayo, sababtoo ah waa sababaynaya reer kastoo Gadabursi ka mid a oonan magacaa soo qaadin oon mada ha isugin adeer, isugin adeer, andhabay biyo dhace. Magacan Awdal State waa nijaasta Gadabursi wey. Aan dhamaynaya adeer. Waa yesu balyeersaas dayna kamig baalka eeg, waa kansar. Sababtan kansar u lahay ma taqaanaa?
Waa kee wey?
Reer kasta.